Wuxuu nagula ballamayna waanu badsanay oo ahaa biyaha iyo liinta, laakiin waxba noogama soo kordhin.
Waxaa kaaga sii daran biintiyo liintiina waanu cabnay, si wanaagsan baan uga dharagnay.
18 goobood oo ay ku galeen ardayda dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad iyo ardayda dugsiga sare.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaa maanta oo ay bishii labaad tahay laba noo soo gebagaboobay imtixaankii fasalka afraad ee dugsiga sare, iyada oo horena uu u soo gebagaboobay imtixaankii fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Runtii markaan ka bixiyo faahfaahin gobolka Badhan, 18 goobood oo ay ku galeen ardayda dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad iyo ardayda dugsiga sare ee fasalka afraad. Dugsiyada sare iskuullada galay imtixaanka waxay ahaayeen 14 iskuul, halka dugsiyada dhexena ay galeen 32 iskuul. Alxamdulilah, wuxuu noogu soo dhammaaday guul. Waxaanuna u rajaynayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee u fadhiista imtixaanka shahaadiga inay ku guulaystaan, gaar ahaan ardayda gobolka Badhan.
Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay imtixaanadii dugsiyada sare. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Julaay 2deedii, sanad dugsiyeedkii ahaa 2026-ka. Sidaa daraaddeed dhammaanba ardayda goob kastaba ha joogeen waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa 100% ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka, guddoomiye, gaar ahaan guddoomiyaha Daawuud iyo dhammaan shaqaalihii hawshaa ka shaqaynayey oo sidaa aadka iyo aadka hagarla'aanta ah ee ugu soo baxay oo hawshaa uga shaqeeyey, hadday yihiin guddoomiyaasha waxbarashada, hadday yihiin supervisorada, hadday yihiin assistantska, hadday yihiin invigilatorska, dhammaantoodba waan u mahad celinayaa. Ardadana guul baan u rajaynayaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay natiijadoodaas ku heli doonaan waxbarasho, deeq waxbarasho ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay oo maanta noo soo gebagabeeyey imtixaankii finaalka ahaa ee ardayda form four. Waa u mahad celinayaa maamulkayaga iyo ardaydayada iyo guddoomisada gobolka Badhan. Insha Allah imtixaanka horta si kasta hasaga adkaadee, laakiin waxaan rajaynaynaa natiijo fiican insha Allah. Arday walba oo imtixaanka Somaliland gashay waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo insha Allah.
Adkood waxaa iskale Ilaahay iskale. Marka labaad waxaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeelanaa imtixaankii quruxda badnaa ee noo soo diyaarsay. Inkastoo imtixaanku iska adkaa, laakiin dee natiijo qurux badan ay ardaydo dhan ku wada farxdo, ku wada qanacdo baa Ilaahay ka baryeynaa. Marka halkanna maanta waxaan sagootinaynaa dee arday aanu 4 sano iyo wax ka badan wax soo wada baranaynay. Marka waxaan leenahay dee Ilaahay waxaan ka baryay inuu natiijo qurux badan dhammaanteenna wada siiyo. Xaggana waxaan uga sii hambalyeynaya macallimiintayadii 4ta sano waxna soo baraysay, uu ugu sareeyo macallin Iimaan Maxamed Cashuur ah, maamulaha iyagii oo na soo garab qabtay oo noo soo hiiliyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa natiijo qurux badan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saamiya Cabdiraxmaan Jaamac, ardayad ka tirsan dugsiga sare ee Secondary Baran. Waxaa maanta noo soo idlaaday imtixaankii sana dugsiyeedka 2025, 2026. Labadii maadaan u galnay maanta oo u dambeeya waxay ahaayeen chemistry iyo Carabi. Insha Allah imtixaanku sidaan moodayna uu ka yaraadka. Waxaan rajaynayaa wasaaradda, gaar ahaan Daawud, inuu sanadada dambe ardayda imtixaanka ka fududayn doono. Kolley wuxuu nagula ballamayna waanu badsanay oo ahaa biyaha iyo liinta, laakiin waxba noogama soo kordhin. Insha Allah waxaan rajaynaya in ardayda dambe laga khafiifin doono maada.
Maanta waxaa noo soo ilaaday imtixaankii sanad dugsiyeedka ee form fourka. Waxaan idin rajeynaynaa intaa inka badan. Horta sidii ugu wanaagsan imtixaanka waanu u galnay oo loo rabay oo kasoo baxnay. Imtixaanku saaid buu adkaa sanadkan. Waxaan rajeynayaa sanadada dambe in ardayda loo fududeeyo oo sidan laga bedelo wax. Waxaa kaaga sii daran biintiyo liintiina waanu cabnay, si wanaagsan baanu uga dharagnay aad noo soo diyaariseen. Waxaan rajaynayaa dee inaa imtixaanka lasoo fud.